Maalmahan waxaad moodaa inay cudurradeennii, ya waxaad barataa waa iska baaskaa eh, cudurradeennii xunxumaa aynu lahayn inaynu la soo baxnay oo qaybo un ka mid ah karakeshinadaan sheegayay iyo maxaan ku dhahaa jidadka laysu gelgelaya un mid ka mid ah, qayb ka mid ah. Cudurradeennaas maxay tahay? Cudurradeennu dee waa in Soomaali isdisho, Soomaali inay isdisho ayadu waa cudurradeenni mid ka mid a, laakiin oo nagu soo kordhay oo aad u xun oo aad u liita waxaa weeye qof adiga u dhaartay inuu ku difaaco oo ku difaacaya oo naftiisa kuu huray oo bannaankaas kuu taagan oo habeenkii dhaxanta kuu seexda oo maalintii qoraxda kuu taagan oo adiga ku difaacaya inaad qalato. Wixii dhacay ee askarta Soomaaliyeed ee qaranka lagu sameeyey ay dad Soomaaliyeed ku sameeyeen, dadkaas dad laaya ma ahe, waa dad qalato, waa bahallo dad qalataa wey oo dadka qashay waay. Marka ayaan darro ka weyn ma jirto in wiil Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo naftiisa huray oo adiga kuu dhaartay inuu ku difaacayo oo habeen iyo maalin kuu taagan oo ku aaminay oo kula jooga inaa inta qabato, disho, googoyso, foolxumo ka xun, foolxumo ka xun oo soo marta ummaddan ma jirto. Waxaa waaye arrintaas dad qalatanimada ah, bahalnimada ah, Soomaali wax laga filaaya ma ahayn. Qabiil qabiil ha isu disho, ha istuurtuurto, laakiin ilaa hada alxad inay gaarto lagu dhiirado dadka Soomaaliyeed waxaynu garanayna maaha. Waxyaabaha isbedelay ee dhaqanka isbedelay ee aynaan garanaynin ee balaa musiibooyinka inagu soo kordhay ayay ka mid tahay arrintaas. Dhaqan dad Soomaaliyeed ma aha. Dadkaasi diin ma dhowrin oo dal ma dhowrin oo dad ma dhowrin, midna ma dhowrin. Runtii waa arrin aada u foolxun. Si deg dega ayaa insha Allah sharciga loo horkeenaya dadkaas. Ma laha kuwaasi qabiil, ma laha qoys, ma laha qaraabo, ma laha. Markay timaaddo in dadkaas sharciga la hor keeno, dadka Soomaaliyeed waa in ay isu kaashadaan si buuxdana hay'adaha amniga u garab istaagaan ay ku gacansiiyaan sidii dadkaas sharciga loo horkeeni lahaa. Askartu waxay u dhimanayaan, saan sheegay, difaaciina ayay u dhimanayaan, ay u taagan yihiin. Waa hanti qaran, waana khad axmar in lagu xadgudbo askari Soomaaliyeed. Wax loo dulqaadan karana maaha. Dhanka kale, arrintan iyo kayskan waxay u taallaa dowladda heer federaal iyo heer state labadaba. Waxaana waajib ah in dadkaas dowladdu ay sharciga hor keento ayaa waajib ah. Sidaan sheegay, qabiil iyo qoys uma taallo tani. Ciidanka qaranka ayay arrintani ku dhacday, waxaana xil ka saaran yahay sidii dadkaas loo soo qaban lahaa, sharciga loogu horkeeni lahaa dowladda. Waxaa arrintan ama kayskan dhibanow ah qaranka, qarankaa dhibanow ah. Waan u tacsiyeynayaa wiilashaas hooyooyinkood, aabbayaalkood, xaasaskoodii iyo ilmahoodii intaba waan u tacsiyeynayaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa naxariista janno. Waxaan uga tacsiyeynayaa qaranka, waxaan uga tacsiyeynayaa ciidamada qaranka ee ay ka tirsan yihiin aan uga tacsiyeynayaa. Waxaa waajib nagu ah dhammaanteen arrintaas in laga gelgisho dadka Soomaaliyeed. Way ka duwan tahay qabaa'ilka isdagaalamaya weligeed la yaqaanay, way ka duwan tahay case kasta in lagu xadgudbo askarta Soomaaliyeed. Kuwaa shalay 300 oo kilomitr ka badan duulay, askar Soomaaliyeed ku xadgudbay, kuwana Hadday ayagoo weliba marti ah, socoto ah, qalqalanayaan. Marka dhaqanka noocan ah ee waxaa weeye haddeertaan aan bilownay waa arrin aan loo dulqaadan karin, waa arrin ay tahay runtii in laysku ciqaabo waaye. Intaas kadib, si guud dalka waxaad mooddaa, waa saan sheegay, dhaqankeennii la yaabka lahaa iyo shaqadeennii. Dhaqankeenna in qurux badan oo aada u wanaagsan oo aada u badanna waa leeyahay, ina xunxun oo fool xun oo diinta Islaamka khilaafsan oo bani aadamnimada khilaafsan oo bahalnimo ana waan leenahay, oo ah inaan isdillo un waxaan micno lahayn isku dillo. Meelaha aan ka ceebaysanay haddaan Soomaalinahay ka mid tahay. Weligeed ay soo jirtay, weligeedna way soo jirtay arrintaas, laakiin hadda waxbaa noo dheer. Beelaha Soomaaliyeed ee beelbeelka, qabaayil qabaalka isu dilaya, sideedaba waxaa loo baahan yahay inaan isweydiino: ma dhacday beel Soomaaliyeed oo beel Soomaaliyeed intay baabi'isay oo ku duushay ka adkaatay, ya oo deedna sidaas lagu kala faataxaystay oo dalka kaga saartay? Ma jirtaa? Ma jirto, lama helin weligeed. Waa dib haddaad taariikhda u raxdo, sidoodii unbay u degan yihiin, meeshoodii unbay degan yihiin, halkoodii unbay degan yihiin. Taas ma jirto. Ilaa goormaar marka ayaan ku mamanaanaynaa daadinta dhiigga muslimka haddaan nahay dad Soomaaliyeed? Diin Islaamna waan sheeganaynaa, ya waxaana ku mamannahay boqolaal sano, tobannaan sano waxaan ku mamannahay oo inaan kaba dhargeyn daadinta qof muslima oo tawxiidsanaya dhiiggiisa. Dagaalkan saan sheegay, Soomaali way soo dili jirtay, laakiin waxbaa dheer. Waxa dheer waxaa weeye oo sii hurinaya iminka, waxaan u bixiyey dagaaladan dagaalada social media. Dagaaladan waxaa laga huriyaa oo laga abaabulaa, unfortunately, social mediaha laga abaabulaa. Kacaay ree hebeleey inta kacaay dadka abaabulaya ma taqaanaa? Waan ixtiraamayaa dhallinyarada Soomaaliyeed, laakiin qayb ka mida oo laga yaabo markay dalkan ka baxayeen, hadday meelaha jiraan xataa, inay tahriib iyo silac iyo kadeed, marka wixii uu ka cararay amay ka carartay ee u tahriibay ee tahriibiyey ee silaca ku dilay ee saaxiibadii laga yaaba inay baduhu liqeen ee uu cadaabmay, kii Ilaahay ka badbaadiyey ee meelaha tegey ayaa haddana wuxuu rabaa calool wixii ay ku bukootay inuu ku bogsiiyo. Wax la yaab la kii baa raba inay bahashii sii socoto weli oo dadku ay isdilaan weli, sideeda isu dilaan. Waxaan dhihi lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo runtii aan isleeyahay qaarkood way iskaga waantoomeen, way iskaba dhaafeen waxaas, inta kalena inay waxaa iska daayaan oo ay ka baxaan dhibaatada ay dalku hayaan. Golaha saxaafadda ee wasaaradda, insha Allah, warfaafinta iyo wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda iyo kulli waxay ka shaqayn doonaan Ilahay idankiis in laga soo saaro shuruuc ayadoon wax loo dhimayn xorriyadda saxaafadda xorta ah, iyada oo ay xorriyatul qowlka aan waxba loo dhimayn, oo sida uu dastuurka u damaanad qaaday dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan loogu damaanad qaadayo, haddana incitementiga iyo arrimaha isku dilka dadka ee noocaasa insha Allah waxaan ka soo saari doonaa shuruuc. Maxaa jira? Waxay halis ku tahay amniga qaranka, national security-gay khatar ku tahay. Waxa socdaay ishaysashadii bulshada Soomaaliyeed ay khatar ku tahay, wada noolaanshihii bulshada ayay khatar ku tahay. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah in waxyaabaha cunsurada waayahan dambe soo korray waxaa ka mid ah dadka isku dira ee social mediaha ka qayliya. Gabdhaha ugu badan, gabdhaha ugu badan waxyaabaha nagu soo kordhay ka mid tahay. Gabdhihii oo maryaha dhexda ku xidhanaya oo isqaawinaya oo qayliyaya oo ordaya oo la dagaalka hala galo, xagga laga boodo, ree hebel, ayadoon ognahay gabadha Soomaaliyeed ee sharafta leh inay bays u ahayd nabadda, hoy inay u ahayd nabadda.
Welina ay sidii ugu yihiin oo kuwa u taagan habeen iyo maalin ay yihiin ayaga. Haddana dee qayb waxaa jirta waayahan dambe soo badbadanaysa oo ay tahay in loo lawaaniyo oo loo sheego oo la yidhaahdo halkani meeshii gabdhaha ku habboonayd ma aha. Gabari qabiilba ma aha la yidhahdaa Soomaali haddaan nahay. Midna way ka dhalataa, midna way u dhaxdaa, midna way dhashaa, midna waa saas. Dhinaca kale, dadka ugu badan ee victimka u noqda mashaakilaadkan dagaalada qabaa'ilka una soo ahaa waa gabdhaha. Dadka ugu badan ay dhibaatadu ka soo gaarto waa gabdhaha. Ninkoodaa ku dhintaa, wiilkeedaa ku dhintaa, walaalkeedaa ku dhintaa. Culayska marka dambe iyadoo agoon wada oo keligeed la rafaadaysa, ninkii away ree hebel buu ku dhintay, ayada ayay marka dambe mushkiladda ugu weyn iyo dhibaatada ugu weyn ayada ayay u imaanaysaa ee hooy odhanaysaa. Sidaa darteed waxaa la rabaa in gabdhaheenuna sharafta lihi ay ka waantoobaan arrimahaas. Markaad fiiriso aad waxa maanta socda eed la akhriso, dib u noqoto 60 sano ka hor wixii Cabdullaahi Suldaan Timacadde uu ka hadlaayay, sometimes waxaa ku soo gelaysa in berigaas uu joogay tahriibka lama aqoonin, tahriibka lama aqoonin. Laakiin isagu wuxuu yidhi, ma ogtahay, bal inay qalfoof tahay caqliga dooni laga saaray wixii horey usoo daadashaday digishanaysa. Soomaalida markuu la hadlayay uu canaananayay, wuxuu ku tilmaamay in caqliga laga siibay oy qalfoof tahay, buudi uun meel iska weyn, laakiin caqligii anugu waxaan aaminsanahay waan ku dari lahaa, hadduu berigaa joogi lahaa wuxuu ku dari lahaa oo uu dhihi lahaa caqligii waa laga tahriibiyey. Africa dhan baa la yidhahdaa caqligoodu wuu tahriibay, laakiin Soomaalida waxaad moodaa in Cabdullahi Suldaan Timacadde tahriibkan unbuuna ogeyne, ereyga tahriib buu kusoo dari lahaa in caqliga meeshuu lahaa caqliga dooni laga saaray, caqligaa dooni baa wuxuu ka waday in waa laga tahriibiyey caqligii. Marka caqligii iyo buudigii baa kala baxay. Soomaalida waxaad moodaa markaynu sayn u dhaqmayno, waxaad moodaa inaynu buudi meel taagan nahay oo caqligii inaga dhex baxsan yahay. Maxaa jira haddaad weydiiso qofka, war maxaad isku dilaysaan, jawaab sax laguma siin karo, suurtagal maa inuu jawaab wax micnaa ood qof caqli lihi uu ku qanco laguma sheegayo. Goormaa laakiin dee la miirsanayaa oo waxaa laga baxayaa. Haddana waxaan ugu baaqayaa, waan dheereeyey, intaanan halkaas ka bixin, runtii dagaalada hadda socda inta faraha badan ma aha dagaallo siyaasadeed, ma aha meelo kooban marka laga reebo, waa dagaallo iskaga dhacaa hab aan micno badan lahayn oo asaan idiin sheegay social media fun, yani iska funny. Waxaa sometimes waxaad moodaa inay wax xaraaroonayaan, mogti dadka maaragtay, qof oo kafeega aada u caba markuu subaxdii soo kaco kafee buu u baahan yahay, kuwa qayilaay qaad bay u baahan yihin. Marka waxaad moodaa in kuwa xaraara qabato, soo maaha? Dadka Soomaaliyeed xaraarada dilka, isdilku waa xaraaro qabata wey, ayagana waa xaraaro qabata. Waa joogayaan, maalina isdilayaan, waa joogayaan, waa joogayaan, markay xaraara qabanaysa hal mar bay ha eber iska dhigeen, xaraaradii baa haysa, wixii waalidii baa haysa. Marka runtii waalidaas Soomaali waa sidii uu sheegay suldaanku markaan ku celinayaa, ee dambarkeedu waa jahanamo iyo dogobka naareed. Meesha loo dambaynayo ee waxaa la dambarsanayo ee aad ka helaysaay waa un naar weeyaan, wax kale oo aad ka heli oo faa'iide ah ma leh. Waxaan ugu baaqayaa indheergaradka Soomaalida, culimaa udiinka, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada, dhammaan ganacsatada, dhallinyarada, hooyooyinka, dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaan ugu baaqayaa in ay kacaan, ka gilgishaan xun ee socda oo ay kow ka tahay ku xadgudubka lagu xadgudbayo ciidamada qaranka, ay laba ka tahay Dagaalkan aan micnaha lahayn iyo isdilka ee aan wax micnaha ku fadhinin ay dadka Soomaaliyeed isku hayaan, sidii looga hor iman lahaa, sidii waxaa loo qaboojin lahaa, sidii meel looga soo wada jeesan lahaa, sidii aan loogu kala safteen, in arrintaas loo istaagaan ugu baaqaya meel kastoy joogaan, meel kastoy joogaan, hadday kuwa kelilka isku dagaalamaya yihiin, hadday yihiin kuwa waqooyi isku dagaalamaya, hadday yihiin kuwa gobollada dhexe isku dilaya, iyo hadday yihiin meel kasta kuwa Shabeellaha ee hoose isku dilaya, kuwa isku dilaya, maxaan ku dhahaa, Bakool, dhinac walbo ay tahay, Shabeellada Dhexe, intaba waxaan ugu baaqayaa meel kastoy joogaan dadkaas Soomaaliyeed ee indhergaradka inay u kacaan sidii arrintaas loo qaboojin lahaa, loogana gudbi lahaa, dadkana ay u walaaloobi lahaayeen oo gacmaha isu qabsan lahaayeen. Mar kale waxaan usoo jeedin lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee social mediaha isticmaala. Waan ognahay in social mediaha uu hadda uu noqday in fara badan oo ka mid ah inuu source, yani wax ka soo galaan dadka uu yahay. Iska shaqaysta, laakiin wax kale oo aan qabyaaladda ahayn oo aan isku dirka dadka ahayn kaga shaqaysta oo fiican oo loo xiisaa jira. Wax kale oo fan dadka Soomaaliyeed u ayaa jira, waxaas aada. Waxaa xun ee aadka u xun ee Nabiga calayhi salatu salaam ku tilmaamay "Dacuuha fa innahaa muntina", aad bay u uraysaa ee iskaga taga. Waxaa qarmuunka badan ha kaga shaqaysaninee ka waantooba ayaan soo jeedinayaa, ayagan usoo jeedinayaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Mar kale wasiirka cusub guul, wasiirka horena waan u ducaynaynaa insha Allah, wuuna mahadsan yahay.